Wafdigani ballaadhan ee soo gaadhay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna ku welinayeen wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax Maxamed Geesay, wasiirka jaaliyadaha iyo dibudejinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxos, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed iyo wasiirka dhaqan celinta maleeshiyaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Cali. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka iyo kooxaha fanka dhaqanka iyo sugaanta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa qolka martida ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal warbaahinta deegaanka kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ugu horreyntii soo dhoweeyey islamar ahaantana sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka dalka iyo deegaanka Soomaalida Itoobiyaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayaba.
Deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya waxaan leeyahay booqashadiisa inaan aada ugu faraxsannahay, isaga iyo wafdiga uu watana waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada maxaan ku rahay Etoobiya, kusoo dhowaada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Runtiina waxa weeyaan ilaa doorashadii xilligii la doortay ee sida sharciga loo doortay aad ayaan ugu farxnay, sababtoo ah waa nin aan aaminsanahay inuu isbeddel waxa weeyaan ka keenayo darisnimada, darisnimo wadaagga waxa weeyaan dalka Itoobiya iyo Soomaaliya shalayna ka shaqaynayay, haatanna waxa weeyaan ka shaqaynaya, gaar ahaan waxa weeyaan la dagaalanka argagixisada geeska Afrika dhibaato ku ah. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawaadaan.
Dhankiisana madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isaguna sheegay inay si weyn u farxad gelisay soo dhoweynta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu u samaysay, sheegayna in socdaalka wafdigan uu hogaaminayo ay tahay mid khibrad wadaaga, xog isweydaarsi, iskaashi dhanka nabadgelyada iyo weliba mid walaaltinimo.
Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin sidaan noo soo dhaweeyey madaxweynaha, aad baan u mahadcelinaynaa, waana rajaynaynaa kulley inaan dhowrka maalmood berri aan la joogno. Waxaan rajaynaynaa inaan iska wareysano bal sidii uun derisnimadii iyo walaalnimadii iyo sidii uun xaaladda aan iskaga warsan lahayn. Soomaaliya kulley dhibaata ka jirto, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, dee inuu maamulkan uu gacan siiyaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka saasaan idinku nimid, waana soo booqnay. Waxaa ugu horreeya in nagala caawiya aan rabno horta dhinaca nabadgelyada in nagala caawiya aan rabnaa. Annaga Shabaab baa dhibaato badan nagu hayo, marka in dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka uu gaariyey deegaanka Soomaalidu inuu horumarkaasna la qaybsano, ayagana ay macalin noogu noqdaan aan rabnaa innaga wax naga tusaan haddii Ilaahay idmo.
Intaasi kadib ayaa wafdigii ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay u soo kici timeen howlka weyn ee loogu talagalay shirarka heer deegaan, halkaasi oo howlwadeennada howlkaasi ay uga warbixiyeen mas-uuliyiinta. Wafdigan ayaa intaasi kadib booqday kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta kuliyaddu ay uga warbixiyeen wafdigani qaabshaqeedka awoodeed ee kuliyaddan oo ballaadhin lagu sameeyey sanadii lasoo dhaafay. Wafdigani ay horkacayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa sidoo kale ay booqdeen Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, iyagoo soo indhaindheeyey Referral Hospitalkani, halkaasina ku dhagaystay warbixinno ku saabsan dhismaha, qalabaynta iyo weliba qaabshaqeedka Referral Hospitalkan. Wafdigan ayaa socdaalkoogii ku tagay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta kuliyaddu ay uga warbixiyeen waaxaha kala duwan iyo qaabshaqeedka kuliyaddan, iyagoo soo kormeeray waaxaha kuliyaddan xilli ay ardaydu si habsamiila u qaadanaysay dunuusta kala duwan ee kuliyaddaasi ay bixiso. Kuliyaddan oo soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Wafdigani ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayna ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa ayaa muddada ay khibrad wadaagga u joogaan deegaanka kulana la qaadan doona mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya.